Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu soo kordhiyey astaan ku cusub magaalada. Astaantan ayaa ah gaadhi tiknika oo qori saaran yahay. Bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo kuwa isticmaala baraha bulshada ayaa hadalhay weyn iyo guux ka dhaliyey. Telefishinka SBC oo saaka u kuurgalay gaadhigan iyo taariikhda ku duugan ayaa bulshada Burco wax ka weydiiyey. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa gaadhigii ugu horreeyey SNM ay la goosato, jeelkan Burcaana lagala goostay ayaa gaadhigana soo guuxay. Faqashtii bay moodeen, rasaas bay dabada u qabteen, way sigteen nimankii watay. Halkaasay unugtii SNM gaadhigan ku qabatay. Intaasaan anigu gaadhigan xogogaal ka ahayaan ka hayaa, sidaasaanu SNM kaga mid noqday. Waxay la muuqataa waa taariikhii ka mida SNM ee dahabiga ahaa, waanay dee dadkuna dee waana xusuus si wanaagsan bayna ila muuqataa. Waxaanan leeyahay waa taariikhdeennii gurigaa dee lagu doortay Somaliland oo kale la mid tahay. Marka gaadhiga
Waxaana lagu hor sameeyey sooyaal. Sooyaal waxa weye wuxuu ka turjumayaa taariikhda SNM lahayd weeyaan gaadhigan. Markaa isma khuseeyaan waxaan maanta dadkan ka sheekeynaya socialka wareegaya. Gaadhi waa kala nooc. Gaadhi wuxuu ka hadlayaa taariikhda SNM ayuu ka hadlayaa kawdhadee. Marka waxaan u sheegaya dadweynaha meel kastay joogaan, nin iyo weyn iyo nin yar iyo caaqil iyo suldaan iyo nin kastoo meel kasta, ama Soomaaliya ha noqoto ama Soomaaliya ha jooga ama caalamka ha joogay, gaadhiga iyo waxba laga dhex baadhin. Gaadhigan waa gaadhiga SNM, waa gaadhigii ugu horreeyey Somaliland ee lala goostay, jeelka lagala baxay. Marka waxaan u sheegaynaa ka iminka dhashay iyo kii dhashay 80-kii iyo ka soo dhalanayaaba, gaadhigan waa u taarikh weeyaan. Markaa taarikhdan la ilaashado, waxna kuma dhex jiraan.
Gaadhi tiknika oo saaran oo gobolka Togdheer la saaray, gaadhi tiknika ahoo macaalkii ridaya ag fadhiyo. Marka waxa weeye waa tallaabo la qaaday. Waxa weeye gaadhi walba tiknikaa laga dhigaya, waa la soconaya, waddanka waa ka dee meel walbana kala soo galay. Marka waxa weeye roodhi baa la isku dhuuqaya.
Ra'yigayga waxaan u arkaa inaanu imika munaasib ku ahayn, oo sidaa dee gobollada kale dee imika gobolkani wuxuu astaan u leeyahay adhiga iyo geelayaba astaan u leeyahay, in imika astaamo noocaasa loo sameeyaabay ahaan lahayd. Marka wakaa.
Ra'yigayga markaan dhiibto, mujaahidiinta SNM ee waddanka xoreeyey, ee awowayaasheen iyo aabayaasheen ayaa waddanka xoreeyey. Dadkuna waa wada mujaahid. Somaliland oo dhan baa xoreysay, Somalilandna way midaysan tahay. Marka waxaan leeyahay anigu ra'yigayga waxaan u arkaa sax baan u arkaa anigu, waayo dad ba cadow baa laga kiciyey, cadow baa joogay. Raggaasu mujaahidiin baa hayn u daata cadowga ka dhex toosa, naftoodii iyo maalkoodiiba waxay ka doorteen cadaab bay ka doorteen. Waxay la dagaalamayna muslimiin bay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay dhaxalkii maanta Somaliland wataa cunaysa. Anigu ra'yigaas sax baan u arkaa.
Gaadhiganina wax eeba maaha. Haddii dee halkaa la taagay oo uu soo halgamay, wax dhibi kuma jiraan baan anugu horta u arkaa. Ka Somaliland kala saaraya ee wax ka dhigaya ama kala saaraya beelaha ka dhigayana, waxaanu leenahay yaan inkaari kugu dhicine. Somaliland waa dowlad dhisan, waa muqadis, waa la isku raacsan yahay Somaliland leafiyu baanu leenahay. Waxaanu leenahay wixii Somaliland wax ka sheegaya ama cambaaraynaya waanu ka soo horjeedna, waanu ka xunnay. Somalilandna waa Somaliland. Markaas gaadhi soo halgamay halkaa la saaray, dee ceebi kuma jirto. Waa gaadhi soo dagaalamay, halkaasaa la saaray. Halkanuna waa sooyaal. Nimankaa dee halgamaaga ee dalka usoo halgamay baa halkaa saartay. Iminkana waxa weeye dee ictiraaf baanu doonaa, dowlad dhisan baanu waxaan kudhi ictiraaf doonaysa. Dadka kala gurka wada ama qabyaaladda wadana waxaanu leenahay dee inkaar baaba idinku dhacaysa. Haddaa waxaa iska dayin wadana shaqadaa xun haysan, waa shaqo xun. Annagu ma taageersanin. Somaliland waa Somaliland, beela ma kala laha, reer hebel male, qabyaalad male.
Gaadhigan Burco maxaa taariikhda xun loogu sawiray? No, mar baanu SNM hayn, laakiin imika SNM ma nihin. Dal la wada leeyahay baanu joognaa. Dalkaa la wada leeyahay dee beri buu SNM ahaan jiray, laakiin maanta SNM uu ka soo gudbayo, wuxuu yahay dad, waa dal ballaadhan oo beelo haa oo midaysan. Imanka dalka waxaad moodaa fara badan bay lahayd, taariikhdeedii faraha badnayd dee waxa wuxuu laga xusi lahaa. Dee maanta qori mudbaa dusha laga saaray. Taasna kolleyba dee Burco waa la ogyahay inay dee mujaahidiin yihiin, laakiin maanta in qorigaa la saara ma ahayne, in maanta dee ma garanaysaa ay qalin iyo maanta dee kolley wuxuun dee la saaraabay ahayd. Halka maanta Boorama laga saaro aqoontii maanta dee halkaa dee waxaan ku halkaasay dee na dhigtay, waadii arkay qorima dusha naloo saaray. Taasina maanta dee waxna qabta ma.
Cabdisaaq Yaasiin Maxamed, Cabdisaaq Nasri, warbaahinta SBC, Burco.